Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media ay markaasi kala socon jirteen wararka caalamka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Qodobada aad maanta wararkeena ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: magaalada Jigjiga ayaa waxaa ka soconaya shirweyne loogu yeedhay shirka dib u eegista dhibaatooyinkii iyo wax la qaybsiga dalka Ethiopia, iyada oo sidoo kalena shirkaasi ajandihiisa uu xagga sare kaga jiro in Soomaalinimo lagu abbaaro sidii loo heli lahaa xuquuqda Ethiopia lagu leeyahay sida Oromada oo kale. Qodobada kale daawadeed ku maqli doontaan: Jarmalka oo malaayiin doolar isaguna ugu deeqay dowladda Soomaaliya, mucaaradka dalka Cameroon oo guul ku dhawaaqday islamarkaana mid ka mid ah oo sheegtay in uu madaxweyne ka yahay dalkaasi, xaaladii dalalka Sacuudiga iyo Turkiga oo weli cakran, iyo Mareykanka oo ku dhawaaqay in uu cunaqabatayn xoogan saari doono markii ugu horreysay ayuu yidhi haddii la ogaado in dilka wariyaha la yidhahdo Jamaal Khashoggi lagu dilay qunsuliyadda gudaha ay ku leedahay magaalada Istanbul. Qodobadaasi oo kuwo kale aad ku maqli doontaan. Culummada dalka Indonesiana waxay soo saareen fadwo ballaaran oo yaab leh. Qodobo kale iyo weliba warar kale oo muhiim ah ayaan daawadayaasha qiimaha laydii haynaa. Dabcan waa 9-kii bishii Oktoobar 2018, waa saalisa, waa barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida warbixinta dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaab islamarkaana aan ugu horreysiyay dalka Turkiga ayaa waxaa lagu soo bandhigay markii ugu horreysay qoys la sheegay in hal xabaal ay isku aaseen muddo ka badan ayaa la yidhi 2000 oo sannadood. Deegaanka ama gobolka dhaca waqooyi galbeed ee dalkaasi la yidhahda Çanakkale ayaa waxaa laga soo saaray wax loogu yeedhay inay ahayd xabaal iyo qaabkii dadkii noolaa baa layidhi 2300 oo sannadood ka hor qaabkii ay dadka u duugi jireen. Islamarkaana waxaa saynisyahanada dalkaasi oo inta badan ku raad jooga inay soo saaraan dalkaasi Turkiga oo ka mid ah dalalka adduunka ugu taariikhda dheer in ay helaan ucaalo waaweyn ayaa waxay soo bandhigeen sawirro iyo weliba waxyaalo yaab leh ama aasaar yaab leh oo ay halkaasi ka heleen. Waxaa la sheegay in dadka halkaasi ku aasan ay ahaayeen 21 qof oo isku qoysa, balse la sheegay in 21-ka qof 20 qof oo ka mida la gubay, oo dabcan inta la gubay meydkoodii ama dambaskii wixii ka hadhay meydkoodii iyo lafahoodii lagu shubay ayaa la yidhi dabqaadka ama waxa u eg dabqaadka ama shuun yaryar oo kale, kadibna lagula aasay mid ka mid a ruuxii ugu weynaa oo loo maleynayo inuu ahaa qof asagu kasii horreeyey aasitaankiisu halkaasi, oo loo maleynayo inay ahaayeen awowgii ama qofkii dadkaasi kasoo askumay ama mid ka mid a dadkaasi qofkii markaasi ugu weynaa. Waxyaalaha yaab kale halkaasi ay ka heleen saynis yahanada ayaa waxay ka mid tahay sida uu sheegayay Nuruddin, Professor Nuruddin Aslan, oo isagu hogaaminayay kacdoonka lagu baarayo gobolkaasi ee lagaga soo markaasi faagayo in la helo, waa gobolka leedahay Çanakkale, in la helo asaarihii hore ayaa waxa uu sheegay in ay tani bilow fiican u tahay ayuu yidhi in la ogaado habkii ay dadkii hore u noolaayeen iyo sidii ay isku aasi jireen iyo sida ay u kala caqiido iyo diin duwanaayeen ayuu yidhi. Ninkan oo ka ah bare dhinaca sayniska ku takhasusay jaamacadda loo yaqaano Onsekiz Mart University ee gobolkaasi ayaa sheegay in arrintan ay soo gabagabeynayso wuxuu ugu yeedhay howlgal ay qaadeen sanadkan 2018-ka ay gobolkaasi ku raad joogeen, ayagoo dhowaana soo saaray macluumaad kale. Sawirada lasoo bandhigay ayaa dhammaantood waxay muujinayaan ayuu yidhi in ay goobtu aada u badbaadsaneyd, islamarkaana waxaa lagu qoray qoyska magaciisa, isagoo sheegay in xabaal 2300 oo sannadood ka hor la aasay oo ilaa heerkaas badbaaday ay ka dhigan tahay in dadkii halkaasi isku aasay ay ugu talagaleen in ay badbaado, oo dabcan dadkaasi aysan wax dhibaato ah aysan arag ama aan dambaskooda la qaadan iyo weliba qofka ugu weyn lafihiisa. Wuxuu sheegay haatan in ay ku baarayaan hindasidaha loo yaqaano DNA da in dadku ay sida qoraalka laga helay meesha ka muuqata iyo weliba dabqaadyada laga helay in ay isleeyihiin dadkaasi, oo gaar ahaan DNA lagu ogaa doono ayuu yidhi, isagoo sheegay inay waxyaalahan uga gol leeyihiin inay daboolka ka qaadaan baaxadda dalkaasi uu lahaa iyo dadyowgii hore ee ku noolaa iyo weliba sidii dadyowgu u kala duwanaayeen ama dhaqamo kala duwan ay u haysteen, iyada oo sidoo kalena ay dhowaan warbixino kale oo waaweyn ay soo saareen. Sida way sheegayaan dadka markaasi dhinaca sayniska ee ku horumaray ee dalkaasi oo inta badan doonaya inuu dunida iska dhiso kolka ay timaado arrimaha sayniska. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyay ee dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadeed. Haatana magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda Soomaalida waxaa halkaasi ka furmay shir ballaaran oo ay kasoo qayb galeen aqoon-yahano ka kala socda deegaanka Soomaalida ee goboladaasi iyo oo ka kala yimid gobolada iyo dalka iyo weliba dibadiisa. Arrintan ayaa waxaa ajandayaashan ayaa waxay yihiin ajandayaal waaweyn oo inta badan aad markaasi ay aada u soo qaada dhigeen ama isugu soo duubeen baa layidhi dhalinyaro aqoon-yahan ah oo ka kala yimid gudaha iyo dibadda.
Ajandaha shirka ayaa waxaa lagaga hadlay ama ugu waaweyn saddex arrimood oo mid uu yahay baa layidhi in baa layidhi wax laga barto baa layidhi dhibaatooyinkii iyo colaadihii xoogganaa, gabodfalladii waaweynaa iyo masiibooyinkii dadkaasi Soomaaliyeed lagu hayay muddada qarniga ah, iyo sidii wax looga baran lahaa, sidii looga qayb laba sidii looga qayb qaadan lahaa baa layidhi isbeddelkan xooggan ee ka soconaya Ethiopia oo uu deegaanku hoos tago, isla markaana wax looga faa'iideysan lahaa baa la isbedeladan xooggan. Iyo saddex, sidii dadka Soomaaliyeed loo bari lahaa ee deegaankaasi in ay wax ku raadsadaan mabda' Soomaalinimo oo ka baxsan ururo iyo weliba waxyaalo kale oo markaasi ah dhinaca qabiilka ama deegaanka. Laba ka mid ah aqoon-yahanada shirkaasi soo qaban qaabiyey oo la yiraahdo Siraaji Aadan Xasan iyo Maxamed Maxamed Colaad ayaa waxa ay ka warbixiyeen, islamarkaana iyagoo la hadlayay BBC da ayay waxay markii horeysay tafaasiil dheeraada ka bixiyeen sida ay doonayaan in arrimaha shirkaasi ay uga madhadhaliyaan. Waxa ay sheegeen labada aqoon-yahanba hoosta ka xariiqeen in ujeedka uu yahay in dadka Soomaaliyeed ay ku daydaan dadka Oromada oo kale, waxayna tusaaleeyeen ama hoga tusaaleeyeen habka Oromadu ay ku gaadhay in ay soo gaadho ilaa xad inay dalka Ethiopia kol kale ay hogaamiso. Waxayna ku tilmaameen in Oromada oo kale caqiide isla markaana ah dadyow kala ururo badan kala aaminsan ama afkaaro badan kala qaba, haddana uu mideeyey magaca oromonimada, sidaa daraaddeedna ay ku gaadheen inay hogaanka dalka qabsadaan iyadoo oo dhibaato xooggan iyagaba loo geystay. Sidaas oo kale ayay sheegeen in ay haatan ku duulayaan magaca Soomaalinimo, wax ka hooseeya magaca Soomaalinimona aysan jiri doonin, iyadoo laga yaabo ayay yidhahdeen in dadku ay xisbiyo gaara kala wataan, islamarkaana ay kala wada karaan ayay yidhaahdeen xisbiyo ama ay kala aaminsanaan karaan afkaar dhinaca siyaasadda ah, haddana waa in danta Soomaaliyeed ay noqota ayay yidhaahdeen, ama magaca Soomaaliyeed uu noqdaa bay yidhahdeen kan sida guud wax loogu doonanayo. Waxa ay bidhaamiyeen in arrimaha caalamka ka soconaya marka la eego ay tani khasbayso in Soomaalidu isku dunaadaan, gaar ahaan kuwa deegaanka ku wada nool. Inta badanna dadka Soomaaliyeed ayaan inta isugu iman qadiyadda Soomaalinimada, waxayna inta badan dadka Soomaaliyeed ay isku soo dhaweeyaan ama ay u loolamaan dhexdooda qabiil qabiil iyo gobol gobol iyo tuulo tuulo, taasoo ka dhigtay markaasi in ay aad u kala filqsanaadaan islamarkaana ay noqdaan dad aan ishaysan. Waxaana runtii wanaagsan in dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan arrintan haddeerta Jigjiga, marka uu warmurtiyeedku ka soo baxo ay noqon karto arrin ay ku daya karaan dadka Soomaaliyeed oo dhan, oo haddii laysku raaco in si Soomaalinimo wax loo wada raadsado, cid kasta oo Soomaaliya oo isku deegaan ama hal deegaan wada joogta, ama qurba ha noqoto ama gudaha dalkaba ha noqoto ama deegaanada kaleba ha noqote, dabcan in ay Soomaalinimadu ka hagaagsan tahay in wax ka hooseeya wax lagu doonto. Halkaad nagala socotaan Warfadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Kagaan caalamka oo dhan ayaan daawadayaal idinka haynaa warar iyo wacaalo. Xiisadii dalalka Turkiga iyo Sacuudiga u dhexaysay ayaa u muuqata mid lugaha la sii gelaysa caalamka intiisa kale, iyadoo ilaa yaa deerta laayahay meel uu jaan iyo cirib dhigay ninkii markaasi ahaa wariyaha dhinaca markaasi qoraalada sameeya ee qormooyinka ku qora wakaaladaha waaweyn, isla markaana ahaa columniste, ayaa waxa ay arrinta u muuqataa mid cirka isku shareeraysa. Madaxweynaha dalkaasi Turkiya Rajab Tayyip Erdogan oo boqosho rasmiga ku jooga magaalada xarunta waa dalkaasi Hungary Budapest ayaa ugu baaqay qunsuliyadda fadhigeedu yahay magaalada Istanbul in ay caddeeyaan sheegashadooda ah in Jamaal Khashoggi uu ka baxay dhismaha, islamarkaana uu si nabadgelya uga baxay 2dii Oktoobar, maalintii talaadadan maanta aynu joogno talaadadeedii ah. Waxa uu sheegay Rajab Tayyip Erdogan isagoo ka hadlayay shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Budapest ayuu yidhi, waxaa ma odhan kartid kaliya ayuu yidhi ninkaas uu naga tegay adoon cadaynin, taa waxaa lagaga baahan yahay inaad caddayso. Waxaan ku amray buu yidhi dhammaan hay'adaha kala duwan, booliiska, qeybta booliiska sirdoonka u qaabilsan, qeybta wardoonka caalamiga ah ee dalkaasi ee MIT, qeybta wasaaradda arrimaha dibadda u qaabilsan xogaha arrimaha dibadda, in ay dhammaantood iska kaashadaan in ay soo saaraan runtu siday tahay iyo inuu Jamaal Khashoggi la dilay iyo inuu nool yahay iyo sida uu ku beexaamay. Sacuudiga waxaa laga rabaa inaysan ku ekaanin ayuu yidhi in ay ku afgobaadsadaan ninkaasi isagoo nabad qaba iyuu naga baxa. Dhanka kalena wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga ninka la yidhaahdo Sadaad Onel ayaa u yeedhay islamarkaana wasaaradda ugu yeedhay safiirka dalka Sacuudi Carabiya u fadhiya magaalada Ankara markii labaad, islamarkaana waxa uu su'aalo ka weydiiyey sida ay xogtu tahay. War qoraal oo lagu soo qoray wakaaladda wararka ee Sacuudi loo yaqaano Saudi Press Agency ama SPA ayaa ama SPA loo soo gaabiyo ayaa lagu yidhi, iyadoo aan balse la sheegin meesha laga soo xiganayo, waxa ay lagu sheegay in dhaleecaynta ah in dad Sacuudiyaana ay kharajiyeen ninkaasi ama lagu kharajiyey gudaha qunsuliyadda ay Sacuudiga ku leeyihiin Istanbul ay tahay war kutiri kuteen ah oo aan sal iyo raad toona lahayn. Waxaa la sheegay in maalintii Sabtida ahayd 2 maalmood ka hor Iyo weliba maalintii Arbacada ahayd, maalin kadib kolkii ninkaasi la waayey, 15 ruux oo saraakiil iyo weliba diblomaasiyiin Sacuudiyaan oo laba flight ama laba duulimaad ay ku kala tageen dalkaasi Turkiga. Haatan shirkadda Turkish Airline ayaa iyadoo goordhaweyd waxay ku dhawaaqday inay baaritaanka ka qayb qaadanayso, isla markaana ay hubinayso dadkii diyaaraddaasi la socday halka ay mareen iyo weliba ciddii la socotay iyo dukumentiyadoodii, iyo weliba sidoo kale in ay dabcan ay markii ay noqonayeen dalkaasi ay ka noqonayeen in ay dad dheeraada la socdeen haddii ninkaasi lacalla ay soo afduubteen. Washington Post ayaa iyaduna waxa ay sheegaysaa in ay jiraan dhaleecaymo kale oo muujinaya in ninkaasi lala yahay la dili karo. Dalka Mareykanka madaxweynihiisa Donald Trump ayaa isaguna ka hadlay sheegashada iyo weliba arrinta ninkaasi. Isagoo warfideenada kula hadlayay magaalada Washington ee xarunta dalkaasi Mareykanka ayaa madaxweyne Donald Trump wuxuu hoosta ka xariiqay in sheegashada ah in ninkaas oo ku dhaqnaa sanadkii ugu dambeeyey magaalada ku dhaqnaa dalkaasi Mareykanka haddii uu run noqoto in la dilay ay tahay wax laga walaaco. Wuxuu yidhi aad iyo aad ayaan arrintaas uga walaacsanahay inaan maqlo. Runtii waxaan aaminsanahay in arrintu, waxaan rajeynayaa in arrintu iyadu ay banaanka soo dhigi doonto, wixii saxanna waxaan ogaan doonaa waqti dhow, laakiin waxay u muuqataa arrintu arrin aad u xun. Afhayeenka baarlamaanka ama aqalka Congresska ee dalkaasi Mareykanka Paul Ryan ayaa isaguna arrinta ugu yeedhay walaac aad u xoogan iyo arrin aad u dhibasan Mareykanka. Wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay in xaaladda xaqiiqdeeda la ogaado. Senatarka awoodda badan ee laga soo doorto gobolka South Carolina ee dalkaasi Mareykanka, isla markaana ka mid ah xubnaha go'aamiya siyaasadda dalkaasi Mareykanka ee gaar ahaan xisbiga Jamhuuriga ee Lindsey Graham ayaa isaguna si cadho leh bartiisa Twitterka wuxuu ugu qoray hadal u eg hanjabaad oo ku socda Sacuudi Carabiya. Wuxuu yidhi Sacuudigu waxay bixi doonaan qiimo sare haddii ay dhaleecaynta ah in ay dileen Khashoggi ay rumowdo. Wuxuu yidhi waxaan rabaa in aan ku qanacno waxyaalaha ay Sacuudigu sameeyeen ee khaladaadka ah. Haddii ay rumowdo waa inay u diyaar garoobaan in xiriirkii Mareykanka iyo Sacuudi Carabiya uu burburay. Sacuudigu wuxuu mudan doonaa qiimo sare iyo gaar oo ah kaliya inuusan ahayn cunaqabateyn dhinaca dhaqaalaha iyo weliba cunaqabateyno kale ayuu ka digay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa isaguna sheegay in arrinta uu aad uga walaacsan yahay. Wuxuu sheegay in waayitaanka meeshu jaaniya ciribta laga waayay wariyaha qoraaga ahaa ee Jamaal Khashoggi ay tahay, ayuu yidhi, xadgudub iyo wuxuu yidhi qalalaase kasoo horjeeda warbaahinta xorta ah iyo dadka hibada u leh, ayuu yidhi, in ay keenaan warar sugan iyo inay afkaartooda si qaliimaysan ku cabiraan. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay islamarkaana ah afhayeenka gaarka ah Antonio Guterres oo la yiraahdo Stephen Dujarric ayaa waxa uu sheegay in xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu la shaqeynayo dalkaasi Turkiga, islamarkaana ay ka warsugayaan go'aan kastoo la qaatana ay ku dabaqi doonaan waxa ka soo baxa arrintaasi, oo uu sheegay inay arrintu noqon doonto mid aan isaga hadhin. Jamaal oo wareysyadii ugu dambeeyey ee uu siiyey TV-ga Al Jazeera la sii daayey ayaa waxa uu sheegay in aysan muuqanin in dalka Sacuudi Carabiya uu boos uga bannaan yahay, ayuu yidhi, dadka aqoonta leh ee wariyaashu ka mid yihiin. Wuxuuna yidhi hadeertadan aan kula hadlayo, waa isagoo wareysi bixinayay muddo haatan laga joogo dhowr bilood, ayuu yidhi hadeertan aan kula hadlayo waxaa jira, buu yidhi, aqoon-yahano iyo wariyaal u xidhan keliya maxaad wax uga qorteen arrimaha dalkiina, maxaadse uga hadasheen awoodda iyo takrifalka MBS, ayuu sheegay, isagoo sheegay in uu ka baqayo in dhibaata ku dhacdo goor kastaba. Haatanna waa la la'yahay tani cirib meel u dhigay. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media, daawadayaasha qiimaha leh, qodobada dambe iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Ha moogaanina daqiiqadaha soo socda, daawadaya.